Dad intii hadli lahayd oo hadal ama ha ku dhiiradaan ama ha qurxiyaan ama ha tiisaa dhehi lahayd, maanta way hadashay. Aad iyo aad ayayna maanta maalin weyn oo fiican u tahay taariikhdeedii iyo micnaha ay leedahay. Wax walba wax maanta meesha lagu dhaafay ma laha. Dhammaan wixii laga sinnaay oo la wada waxeeya, laakiin waxay ahayday talada guud ee dalka. Dalkan Soomaaliya la yidhaa dhibaato badanaa mar hore ka dhacday, meeluu soo maray. Adduunyada weligeed baa iyadoo isku toosan la arki maayo. Waa tii la yidhi waa rati saddexahoo mar walba dheelisaa ku jira iyo celcelisay rabtaa. Wax dhib badan waa la soo maray, waa laga soo kabtay, laakiin wax badanna waa dhiman yihiin oo u baahan in laga shaqeeyo oo la qabto u baahan. Meesha u asalkaa laakiin waxay tahay meesha maanta oo dhan qof kastoo meeshan soo istaaga oo ka hadlay oo ku saabsan arrimaha deganaanshiyo siyaasadeed in la helo. Deganaanshiyo siyaasadeed ayaa wax walba ka dambeeyaan helitaankeeda. Marka deganaanshihii siyaasadeedna dhowr nooc iyo cabiro iyo waxbuu kala yeeshay. Midda hadda maanta u taagan waa middaas oo doorashada oo la sheegayay. Sanbaloolshe warkiisii hal qodoboo ku jiraan rabaa inaan soo qaato oo ah doorashada waqti oo dadka dhan ay soo waqtigii in laga soo shaqeeyo ay ahayd waa soo gudubtay, waa laga soo daahay. Mar horey ahayd in oo maxaan ku rahda shaqadeeda lasoo bilaabo oo laga shaqeeyo, waa la gaari karay. Marka la'anna wax badanoo horta waa soo dhismeen, wax badanna waa dhiman yihiin. Marka laakiin dee xoogaa dib u dhacaa nooga jiro. 15-ka Oktoobar waxaan u malaynaya waa la joogaa. Marka aniga waxaan kusii kabaa oo keliya warkii Sanbaloolshe oo ahaay warka doorashada ha laga bilaabo date-ka doorashada in la fix garay. Horta maalinta doorashada dhacaysa ha la sheego. Markii la sheego doorasho noocee ahaan qaban karnaa maalintaas wixii ka horeeyo, markaasaa muxuu ay sahlan tahay in laga hadlo. Laakiin haddii doorasho noocee aan qabanaynaa laga hadlo, doorasho noocee maxaa waa webi dhir loo raacay maa la dhihi jiray, lagu maamaahi jiray, ma dhammaato waayo, waa la iska daba kiciraa. Mid 3 bilood ku dhammaata, mid 6 bilooda, mid sanada, mid 2 sana, mid 10 sano u baahan xataa waa la qorxi karaa, waa la sheegi karaa. Laakiin haddii la warhadha waqtiga annagu waa naga dhammaaday, 27-ka Disembarna baarlamaanaa nalaga rabaa, 8-da Februarina madaxweyneha nalaga rabaa, intaas maxaan ku keeni karnaa? Waqtiga hadda noo harayna waa intaana. Doorasho noocaan ah oo intana ka toosan, intana ka qalloocan, intana ka laaban ayaan ku keeni karnaa, ayada aan qaadanno. Sidaas in lagu faataxaysto oo meeshaas markaas laga dhaqaajiyo ku fiican tahay. Odayaashana waa loo sheegay, anigana taasaan kusii adkaynaya.